Kala jabkii madasha samata bixinta kadib, qaybtii isu hartay waxa ay bilaabeen in ay si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u wajahaan, kadib markuu ku guuleystay in uu kala jebiyo, qayb ka midana ay isaga raacaan amaba ay ka tanaasulaan mucaaradadii tooska ahayd oo ay sameeyaan inay dowladda heshiis la galaan. Madashii isu hartay waxa ay bilaabeen inay madaxweynaha toos u dhaleecayaan, weliba meesha dhaawaca ah oo madaxweynaha laga weerari karo waxaa la isku waafaqay inay tahay dhulboobka ama dhulkan dowladdu lahayd oo la iibinayo, shacabkana laga barakicinayo. Waxa ay qabteen shirar jaraa'id oo ay dowladda aad iyo aad ugu dhaleecaynayaan, qodobo badanna oo inta badan u badnaa dhulkan la boobayo ayay aad uga hadleen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah in aysan warbaahintu faahfaahin, oo macnaha warbaahintu maba buunbuunin, siimana dabagelin, barahooda bulshada bis unbay soo dhigayeen. Sidoo kale looma jawaabin oo dowladdu wax jawaaba uma celinin, marka laga reebo hal shaqsi, wasiirka difaaca Fiqi, oo barihiisa bulshada Facebookiisa dhowr mar jawaab ugu qoray oo post yar soo dhigay, laakiin dowladdu ilaa iyo hadda uma jawaabin mucaaradka. Madasha mucaaradku marka intaa kuma ekaysan ee haddana waxa ay soo saareen bayaano iyo war-saxaafadeedyo aad u dheer oo qodobo badan dowladda lagu dheeleecaynayo oo aad u kulul ayay soo saareen. Sidoo kalena waxa ay soo jafteen oo wacdeen madaxweynaha Puntland iyo garabka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayay wacdeen, oo waxay dhaheen garabna siiya, naguna taageera. Waraaqado ayaguna kasoo daba tuureen ay ku taageerayaan, halkaasay u qayla dhaanshadeen. Intaa kuma ekaanin, waxa ay bilaabeen kacdoon shacab inay madaxweynaha ku sameeyaan, oo waxa ay u yeereen dad lagu sheegay in dhulal laga qaatay oo dowladdu dhul ka qaadatay ayay isugu yeereen. Shirar bay la qaateen, dadkiina waa ay hadleen oo waa ay ka hadliyeen. Laakiin waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah in aanay warbaahintuba qaadaadhigaynin oo aysan ka falanqoonin oo iyaga bis ay ku ekeen. Waxaa jirtay xaladana u dambeysay in ay isugu yeereen hablo madaxa maracad ay ugu soo duubeen, hablahaasuna dowladda aad u dhaleecaynayeen. Dabcan ma dareemi karo asayda sababta loogu xiray dumarkaas. Dhul ma asay loo xirtaa? Ma rag baa laga laayay? Koley taas ma aana fahmin. Waxaan arkaya iyagoo gabdho maracad madaxa ugu duuban tahay shirar la qaadanaya kana hadlinaya, madaxweynahana aad u dhaleecaynaya. Laakiin dowladdu aamusnaantii waxa ay ku bedeshay dagaalkaas dagaal ka bedelan, oo waxa ayba u daba martay meeshii mucaaradka shidaalka looga soo shubayay. Laba shir oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo laba wafdi oo Soomaaliya yimid kana socday dowladda Imaaraadka Carabta, xoguhu waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hadal kula jiro dowladda Imaaraadka oo aad u taageerta mucaaradka dowladdiisa, sidoo kalena maamul goboleedyada qaar gacansaar la leh. Marka waxa uu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu gadaal meesha laga soo shidaal shubo inuu u daba maro ayuu bilaabay. Wafdi maalmo ka hor yimid oo madaxweynaha shir la qaatay uu hogaaminayo wasiiru dowlaha dowladda Imaaraadka ee arrimaha dibadda ayaa jiray. Waxaa jiray wafdi kaloo isaguna shalay galabihii. Xogo kaloo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu u safro Abu Dhabi, halkaas uu rabo inuu kasoo xoojiyo xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadku safarkeeda uu ahaa, maadaama Soomaaliya ay ku jirto kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kursi aan joogto ahayn ku leedahay, in Imaaraadku usoo safray in la yiraahdo Soomaaliya codka hasiinina dacwadda ay ka gudbisay Suudaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ay dhowr qodob hordhigtay dowladda Imaaraadka oo ay kow ka tahay in mushaaraadkii ciidamada ay bixin jireen dib loo soo celiyo oo ay Imaaraadku goosteen kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Imaaraadka oo heshiiskooda xiriirkooda uu mugdi galay. Kadib marka dowladda Soomaaliya waxay ku shardisay in la soo celiyo mushaaraadkii ciidamada la sii jiray, sidoo kale faragelinta siyaasadeed inay dowladda Imaaraadku ka dayso Soomaaliya oo ay kow ka tahay xiriirka ay la leedahay madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka ay ku kicinayso dowladda Soomaaliya. Lama oga in lagu heshiin doono, laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkaas galo, heshiiskaasna lagu guuleysto, waa dhabarjabka mucaaradka, waana meesha ay aad uga walaacsan yihiin ayaa laleeyahay mucaaradku. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu siyaasadda arrimaha dibadda aad bay hadda u fahmeen oo waa u fadhisaa laleeyahay. Macnaha barnaamijkii ahaa Soomaali heshiisa marka laga soo tago, dunida la heshiisa arrintii ahayd, waxaa laga dhiganaya heshiiskii farsamo lagu dagaalamo. Tusaale ahaan, markii Itoobiya oo cadowgeyna koowaad ah ay dalka soo ataagto, waxaa la xoojinaya xiriirka Masar. Madaxweynuhuna Masar oo safraya wuxuu leeyahay xiriirka Masar heshiisyo kor loogu qaadayo xiriirka labada dal.
Etoobiya marka xoogaa qac baa ka yeeraysa, waa isgaabinaysaa, waxayna ku qasbanta markaas inay wada hadal gasho. Mar labaad cadowga labaad oo Imaaraad ah dalkeena la kala furfura waxaa hadda loo helay Suudaan. Arrinta Suudaan waxaan saameyn noo soo kordhiyey maadaama Soomaaliya ay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursi aan joogto ahayn ku leedahay, Suudaanna ay dacwo ka geysay dowladda Imaaraadka. Waxay Imaaraat waxay rabaan codka Soomaaliya inay helaan oo aysan helin Suudaan. Marka dowladda Soomaaliya markii Imaaraat uuna dhibay, waxa ay bilowday in ay Suudaan la yeelato cilaaqaad fiican. Imaaraadku marka halkaas masayr baa galay, wuu soo orday. Maalin dhowda ogeydeen waxaa yimid taliyaha nabad sugidda ama madaxa nabad sugidda ee Suudaan aa yimid, heshiisyo iyo wadahadala la wada qaatay. Waxaana la ogyahay haddii labadaas dal sirtooda iyo xogta ay wada isdhaafsadaan, korna uu kala socdo Turkigu, Imaaraad qac weyn baa ka yeeraysa. Waxayna Soomaaliya awoodaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dhexdeeda inay kula dagaalanto Imaaraat, Suudaan ay ku garab siiso. Marka markuu yimid oo ay aragtay in sirdoonkii la wada wadaagayo, xiriiradii adkaanayaan oo Soomaaliya iyo Suudaan, Imaaraad waa soo ordeen. Dee markay yimaadeenna xogu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruudo badan hordhigay oo macnaha wada hadalkii lagu daray: annaguna xagga idinku taageeri mayna Suudaan, adinkana mucaaradka aad nagu taageeraysaan joojiya. Dabcan qaybtii kalena Shariif Xasan hadda waxa uu samaystay xisbi oo maantadan laftigeeda ayuu ku dhawaaqay xisbi oo bandhig u sameeyey. Maalmaha soo socdana waxaa xisbigiisa ku dhawaaqi doona Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Waxaa Shariif Xasan kula midaysan xisbigan Mursal ayaa kula jira. Marka waxaa la rabaa madasha samanta bixintu inay tiimkii ka baxay inay xisbiya samaystaan, doorashadana madaxweynuhu rabo wax ka daadihiyaan ama doorashada qof iyo codka wax ka daadiyaan mucaaradka. Marka haddii Imaaraad laga soo xiro halkaasay u furneed. Dee markan waxa waaye Indonesia aad iyo Uganda aad iyo wadamo kale xiriir la samayso wey. Mucaaradka marka dagaal badan ayaa kusoo wajahan laftigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabado weyn ayaa kusoo wajahanoo xisbiyadii siyaasadeed oo la wada sameeyey, doorashadii lagu wada hadlay, madaxweynuhu waa ka baxay oo wuxuu qaatay doorasho aan dadbanayn toosna ahayn oo ah madaxweynaha in baarlamaanku soo doorto. Marka xoogaa khilaafaad badana ku kacsana laleeyahay. Xisbiyadiina waxay rabaan leeyahay madaxweynuhu inuu caddeeyo doorasho saxa oo macquul ah oo la aado, ama tu dadban inuu caddeeyo ama tu toosa inuu caddeeyo. Marka waxaa kaloo jira madaxweynayaashii maamul goboleedyada oo ayaguna waqti dhaaf ah oo aan doorasho qabsanin, oo qaarkood dhahaya hana la fasaxo, kadib markay ogaadeen in tiimka madaxweynaha qaar kamida lagu bedeli doono hadhow doorashada soo socota. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha laftigiisa challenge badan. Marka xilligii siyaasadda ayaa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in siyaasiyiintu dood ku kala baxaan iyo shuruuc, laakiin aan qajaf qajaf iyo wadaa la xiray iyo ciidamo iyo kacdoonno iyo dhibaato iyo inaan la aadin hub iyo in ciidamada aan la kala furfurin, ayadana waan rajaynaynaa. Sida mucaaradka qaarkood hadda dadkii inay kiciyaan, banaanbaxyo ku sameeyaan, inay magaaladii qas ka sameeyaan qaarkood hadday ku mashquulsan yihiin, taasi shacabka Soomaaliya dan uguma jirto, Muqdishona dan uguma jirto, wadadaas ma hayso. Sidee kula tahay doorashada soo socota ee Soomaaliya? Ma qofii codka dan nugu jirtaa annaga markii mucaaradka iyo muxaafadka laga soo tago, mise waxaa nugu jirtaa wax dadbano dad iska soo qorqortaan? Aragtida waa noo muhiim, xagga hoose faallada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.